Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalka maajinka iga daawanaysan Omer Official, kusoo dhow muuqaal cusub. Maalmahan hawaday ku kala maqnayn, isbuuca adigu muddo 3 cishaa way kala maqnayn, hawlo yaro aniga kusoo yar afka ku kala maqnayn, wax kale maynaa kala maqnayn. Hadda anoo nabad qaba ayaa soo noqday. Dadkana waxaan idinka rajaynaya inaad sidaa u caafimaad qabo, caafimaadkaygu alxamdulilah, iyo inaad idinkuna caafimaad qabtaan. Okay guys, maanta muuqaal baa inoo wada. Muuqaalkaasina waxa waaye King CK iyo maaragtay Dirisle Cabdi oo maaragtay isku dhegan ayaan u garqaadanaa. Bal labadooda ka khaldan ayaan eeginaa, ma fahamtiin? Marka isla socod wanaagsan hadduu Ilahay idhaahdo. Guys, muuqaalka hadda inoo bilaabmaya, isla socod wanaagsan.
Inaatid aan dadan caynaa le aad tiraadid, waa lagaa kala yaacaa. No one ku xiiseynayo ma leh.
Alla, maanta maxaa wax soo socdaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Haye, maxaa soo socda? Wacalaykum assalaam. Laakiin maxaa soo socda? Waxaa soo socda noo sheeg.
Tacaala wabarakaatu. Waanigoo Dirsaa YouTube ka daawanaysidna waa Dirisle Cabdi. Okay, anigoo iska isticmaalaya Instagramkiga oo sawiraan iska daawanaya oo video iska yardaa daawanaya ayaan arkay message badan oo halka Instagramka iga soo dhacay, magaranaysaa, isoo dirdirayaan. Messagedii baan eegay, waxaa la isdiri Dirisa ninkan adigu kugu dhaga hadlay.
Dirisa ninkan maxay ku Dirisa maxay maxay Dirisa maxay maxay.
Okay, kadibna waxaa is dhahay bal videogan laleeyahay Dirisa lagu dhaga hadlayaa soo daawo. Markaa bal waan wada daawananaa de, videogu halkan buu ka bilaabmaya.
De haye, inoo wada gee, balan wada daawane.
Sidaa halkaan uga jeedaan, subscribe-kayga intaasuu marayaa, balse
Okay, King CK wuxuu marayaa subscribe-kiisa ku yar celin.
Anu horta soo daawo. Markaa bal waan wada daawananaa de, videogu halkan buu ka bilaabmayaa.
Sidaa halkaan uga jeed.
Okay, King CK markaas waa horta waxa waaye maarata xilligu waa 2019-kii, 231,381 ayuu marayaa subscribe-ka King CK, ma fahant? Marka waqtigaasuu marayay.
Marayaa, balse
Anu horta ma garanayo ninka sababtuu fiidaashiisa badanka ugu soo dhex daro. Badartimo malaa subscriberska intan bay marayaan, iminkana weyna tusan malaya ba inaguna tusan dee subscriberska intay marayaan, adna intan bay marayaan markaa.
Okay, Dirislena markaa xilligaa wuxuu marayay 262, 900, adigu 700, 270,000, CK-na 240,000.
Macnaheedu waxay tahay anaa kaa subscribe badan, taasna ay loobin ku darso anu YouTube-ka markaa.
Labada nin maaragtay way isku faanayaan. Sheekadooda imika ma faan bay maraysaa mise maaragtay way isku dhegayin? Bal u gar qaadno, bal waxa soo socdeen eegno.
Soo galay bilooyin kadib ilaa maanta anunba kaa subscribe badan. Waagaa soo galay waxaa xustaa malaya bilooyin yar kadib ilaa maanta maantana taagna 2019-kii bisha, maanta waa misa 16-kii bisha, anunba kaa subscribe badan.
Subscribe-kan half ka mid a ma kula joogaan uu taagan yahay, macnaha ma haysatid. Waxaa jiro YouTube-ka fariimo ay soo geliyaan, dadka qaar ma yaqaanin dabcan.
Okay, xaggan si fiican ugu fiirso. Wuxuu yidhi dadka qaar ma yaqaanaan. Marka isagu wuxuu la hadlayaa si nin wax yaqaano oo kale. Markaa balan si daawan wuxuu yidhahdo.
YouTube weyn.
Okay, Drisle wuxuu dhahay nin dadka qaar ma yaqaanaan. Talow CK dad badan buu sheegay, dadkaasi talow waayo? Markaa bal eegno.
YouTube yar ciladan way ka jirtaa, subscribe-ka inuu hoos u dhaco, like-ta sidoo kale.
Okay, aniguba taa waan idiin sheegay mar hore, waxaan idin dhahay subscribers hoos bay u dhacayaan, like hoos bay u dhacaysaa. Okay, taa waan wada ognahay.
Viewskaaga gudaha real timeka waxa la yidhahdo wuxuu kaaga sheegayaa 70,000 meelahaas inuu maraayo, 100,000. Banaankana wuxuu kaaga sheegayaa 40,000, 30,000, 25,000, 25,000 meelaha.
Laakiin viewska waxba noogumuna sheegin bade. Wuxuu iska inuu viewska dibadda ka gudaha ka badan mar walbaba. Hadduu viewska hoos u dhaco iyo hadduu caadigiisa yahayba, mar walbaba ka gudaha ka badan mar walba. Ama viewskaagu hoos ha u dhaco ama yuuna u dhicin, viewska gudaha ka badan viewska dibadda. Taa waan wada garananaa, malaa inaad noo sharaxdid maabade.
Okay, taa Drisle uu ku saxsay, viewska gudaha iyo ka dibadda mar kaste hadday hoos u dhacayaan, ka gudaha badan, ka gudaha ayaa badan.
Wax laga qabanaya, rajada laga leeyahay in wax laga qabto, wax kasta waxaa ka ogaan kartaa YouTube-ka. Ku qor YouTube news flash.
Okay, iminka walaalkeen waxbuu inoo sheegayaa YouTube waxaas ku qorqor buu ina leeyahay, laakiin waxaa in lagu qoro uma baahnidba. Anaa ku tusaya, joog in yar yar duqaata. Okay, saad aragtiinba, awaan waxba ku qorqorinba. Dad dashboardka YouTube-kaaga tagtid, wax walba oo YouTube-ka ku cusub halkaa hoosuu kusoo dhigaya, wax walba.
So believe it or not, this bench is what started $7.5 million I made from my office listing.
Waxa ay siiska yar u daawanaa.
Marka anagoo halkaa ka arkayna, maxaa wax ugu qorqoranaaba?
Dad waxaa jiro YouTube-ka.
Okay guys, labada nin maaragtay horta wax anaa ka views ba, anaa sanka, anaa sankaa bay malaa ku tartamay, ma fahamti? Bal way anaa wax ka aqaanay, anaa wax ka aqaana ayay bal ka wada hadlayaan, bal haynu eegno.
Oo ka hadla isbuuc kastana hal video soo geliya, wixii update ama wixii cusub. Dadka jaahiliinta taas ma yaqaaniin u malaynaa.
Dadka jaahiliintaas ma yaqaana baa malaynaa.
Ninka sii horta cid buu maaragtay isagu jafaya oo maaragtay uu ku dhaga hadlaya. Dirislana adigu dee laba nin iyagaas ku dhaga hadlaya. Bal maxay isku haystaan? Laakiin waxay isku haystaan maaragtay aan u garqaadno YouTube yaala YouTube se anaa waxaan aqaaniya, anaa halkan bareef soo dhigtay, anaa sidana yaa wararka goorma laga tegniyo.
Dadka jaahiliinta taas ma yaqaaniin u malaynaa.
Okay, dadka aanan fahmayn wuxuu ka wado, dadka jaahiliinta waxaa ma garanayaan. Isha dhoweyd baan dhahay viewskayga hoos u dhacaya. Kadib macnaha anigu dhaga hadlayahay, wuxuu leeyahay jaahil baa tahay ee viewskaaga waxa haysta ma garanaysid, halkaasi halkaasi halkaa ka daawo. Haba iskaba sarbeebay, ani waxba igama gelin bay. Laakiin ka waran qof jaahila hadduu ku tilmaamo qof Ilaahay aqli siiyo aqoon leh jaahil, ka waran dhibaatadeeda leedahay dee? Hadda marka koowaad aniga ninkan haddii laskaaga soo barbar dhigo, Ilaahayba ninkan ima soo barbar dhigay, iskuma dhowin babe. Laakiin tusaale ahaan haddii laysoo barbar dhigo aniga ninkan, dadku way garanayaan. Isagana fiidiyoashiisa waa daawatiin, anigana fiidiyoasheeda waa daawatiin. Qofkii aqoon leh waxaa laga gataa hadallada uu ku hadlayo iyo waxyaabaha uu sameeyo. Marka dadku iska wada garanayaan qofkii aqoon leh. Maaha ina dadka u sheegna maaha ninkaasba aqoon leh, ninkaasba aqoon leh inaan idhahno maaha. Qof walba aqli buu leeyahay. Marka aniga iyo Krisho Mirish, qofkii aqoon leh laska garanayaa de.
War taa waa la garanaya, qofka aqoon leh way ka muuqataa, ma fahamti? Technolojiyadna kama hadashaa, reaction baa ka bixisan, ma fahamti? Aragtidaada ka bixisan. Anagu labadiina toona ka aqoon leh ya midna ma ogaa karno, ma fahmaysaa? Anagu marka dhexa aanu hadlo, labadiina mid hadlayo iyo mid wax maaragtay sheegay toona, anagu maaragtay oo aqoon la ma fahmi karno, taa ma ogaan karno ya. Waayo adeer, anagu gurigaaga kulama joognadii. Annaga reaction baad noo soo bixisa, af Soomaali baad nagula hadashaa, af Soomaalina hooyadaa baa ku bartay. Warka cad marka laga hadlayo waayo dee.
Markaa taas waxba ka odhan mayno, dadku maludeynaa. Ta labaad bay noqotay messagekan bal yara akhriya amaana idin akrinayaba. Okay, wuxuu isoo qoray: "Appka aan wax ku habeeyo ayaa iga dhacayo mardhow, kan aad ku edit garayso free ma leeyahay bro? Iga dhis libaax, iga dhis libaax."
Libax.
Kow, libaax baan ahay, waa iska agtisma umalaya, libaax baan anu isaga u ahay. Ta labaadna waan ka dhisaya, anaa ka dhisaya, anaa ka dhisaya. Qofkii wax dhisaya baan, macallinkii baan ahay.
Okay, horta qofka bini aadankii horta marka horta laga hadlo wax wuu ku weydiin karaa, waxna waa la isweydiin karaa, ma fahmaysaa? Laakiin horta maaragtay ninkan Drisle marka loo yar fiirsado, garac maskaxda ku jirtaa way weyn tahay, waayo waxbaaba la duuduubanayaa, waxbaa maaragtay screenshotaa la qaadanaya, ma fahmi ya? Bal aan eegno.
Anu markaa keeba aqoon leh caqligu Ilaahay dadka siiyey markaa waa kala saari karaa u malinaya. Taa xaggaa ku jooji. Kadibna an maxaan ugu jawaabay? Anukaan ku edit gareeyo Apple unbuu ku shaqeeyaa, waa bilaash. Laakiin xaggana aragtiin mooyaane, labaduba waa laba Toshiba. Laakiin se anu kan baan
Okay, Drisle wuxuuna tusay maaragtay laptopnada haysto iyo waxyaabuhu haysto. Yow, ka soco.
Waan ku edit gareeyo.
Fan baa meesha maray, fan.
Kadibna wuxuu igu yidhi: "iPhone ayaan isticmaalaa 7, ma ku edit garayn karaa bro?" Anaa la weydiinayaa, saas ma ku samayn karaa? Anaa macalinkiiya. Okay, haddaba iminka message waad aragteen.
Aye, ninka adigu haddaad macallin noqotay, maad markaa ku taagtaagsanaysaa? Warkaagu ma war cad miyaa? Da wuxuu sheegtay si sekiisii kabaabee soo maaragtay, da wuxuu sheegtay haddana dabada kaa qabnay miyaa? Mana fahmin warka.
Idintaale waxa weeyaan ka aqoontale waayo, ka jaahilkaasi waayo. Tukan lahay loobina waa caadi, qofku wax uu garan waayi karaa, qofna weydiin karaa.
Ah, taasuu Idriisla ku saxaya. Qof waxuu weydiin karaa, qofna waxuu maaragtay waxbuu weydiin karaa, taasaa saxa.
Qofkii dadka wax weydiinayay inuu dadkii uu weydiinayay ku tilmaamo jaahil. Alla saaxiib, wadantaad leedahay yaa ogaada. Dadka social media ku jira ee iskaga dhigaysid wiil wacan oo wanaagsan oo cana madaajaa oo biyo madaajaa.
Taa Idriis loogu saxsay, qof haddaad wax ku sheegtayna abaalkiisa u hayso waayo. Midhaa koowaad weyna abaalkiisa u haysaa.
Midda labaad waa inaad maaragtay horta dee isaguna inuu ku mandha sheegta maa, adna inaad abaal u haysaa waa muhiim. Qofku hadduu wax ku sheego, wax yarna ahaatee, intuu ku sheego waa inaad abaal u haysaa. Fahmaysa? Hadda waa inaad abaal u haysaa qofka, abaal maaragtay.
Waxaad tahay ama markay kaamiradu baktisan tahay qofkaad tahay hadday ogaan lahaayeen, kumayna taageerin baba. Kalena way jirtaa. Aniga ninkan isku waddan baan joognaa, soo maaha? Waddankaan joognaa Soomaalida ku nool badankood way nacaan. Ma garanaysa sababta. Kolley dee waxay arkeen real lifekiisa caadiga, macnaha qofku yahay bay garanayaan. Laakiin haddaad ka aragtay social media ama aad mobile ka daawatay ama aad TV ka daawatay.